Nin ayaa la weydiiyey, yaabka maxaa ka yaab badan? Kolkaas ayuu yidhi, in aad la yaabi weydo waxa la yaab ka leh. Muqiira Ibnu Shucba, Ilaahay ka raalli ahaaday, isagana waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: maa yazaalu nnaasu bikhayrin maa tacajabuu min alcajab. Dadku weli khayr ayay ku sugan yihiin intay la yaabka ay la yaabayaan. Waxaa gacantayda soo galay dhigano lagu magacaabo Acjabu Alcajab, kitaabun wudica liman laa yucjibuhu alcajab. La yaabka la yaabkii. Waa dhigano loogu talagalay dadka aan la yaabin waxa la yaabka leh. Waa dhigano lagu ururiyey dhacdooyinka ugu la yaabka badan, sheekooyinka dhif iyo naadirka ah iyo kiisaska marle aragayga ah ee wax la mid ahi ay yaryihiin. 237 cutub ayuu dhiganahani ka kooban yahay. Qoraaguna waxa uu ku soo qaadanayaa dhacdooyin kala duwan oo ku kala saabsan aadamaha, xayawaanka iyo dhirta. Dhacdooyinkaas oo isugu jira kuwo waa hore dhacay oo sooyaalka lagu xardhay iyo kuwo taaganteenan dhow dhacay. Dhammaantoodna waa dhacdooyin dhab ah oo mid walba qoraagu uu ku ladhay marjica lagu laabanayo caddaynteeda. Muuqaalkan iyo muuqaalo dhowr ah oo kale, haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo, waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ah ee daawasho wacan. Siyaasigii jebiyey rikoorka xaragada. Siyaasiga reer Ustari ee lagu magacaabi jiray Albert von Contes Radborg, oo dhashay 1711-kii, dhintayna 1794-kii, waxa uu jebiyey rikoorka dhar kala bedelashada ee ragga. 30-kii daqiiqadood ee kastaba dhar hor leh ayuu xidhan jiray, taasoo ka dhigan maalinkii inuu dharka iska bedeli jiray 32 jeer marka laga reebo 8-da saacadood ee uu hurdo. Agabka uu iska bedelayo 30-kii daqiiqadood ee kasta kumay koobnayn dharka iyo kabaha oo keliya ee sidoo kale waxa uu iska bedeli jiray silisyada qoorta uu ku xidhan yahay, faraatiyada iyo tuwaalada. Albert Vanzel waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa boqorka xaragada casrigii uu noolaa. Qarashka dhargadashada kaga bixi jiray sanadkiina waxaa lagu qiyaasay inuu kor u dhaafayay 40,000 oo yuuro. Iyada oo taasi ay jirtay, haddana waxa uu ahaa siyaasiyiinta dalkiisa ugu cadcaddaa ee casrigaa noolaa. Wiilka ay samadu dhashay waa laqab ama naanays lagu magacaabi jiray boqor kasta oo Jayna ka talin jiray ilaa waa dhoweyd la dooriyey. Waxaa la sheegaa boqorka Jaynaha sharafta aragtidiisu inay ku koobnayd in yar oo xigtadiisa ah iyo la taliyayaashiisa. Boqorku waxa uu ku sugnaan jiray qasrigiisa kala fidsan, munaasabad yar oo kooban mooyaane kama uu soo bixi jirin. Wuxuuna isu arki jiray, dadkuna ay u arki jireen inuu ka maqaam sarreeyo in la dheehdo ama la arko. Qasrigiisa waxa uu ka soo bixi jiray bilowga sanadka, isaga oo dowladda oo dhammi ay gelbinayso. Waxa uu soo dhex qaadi jiray suuqyada magaalada Beijing si uu u soo booqdo qabriyada awowyadii. Inta uu suuqa marayo ma jiro qof ku dhaca inuu dararishada ka soo eego ama aragtidiisa uu isha ku xado. Meheradaha oo dhan waa la xidhaya, guryaha hoosta ayaa laga soo wada xidhanaya. Haddii waddooyinka lagu arko qof dhex marayana, barta uu marayo ayaa lagu tooganaya. Boqorka waxaa hor socon jiray niman qaylinaya oo ku dhawaaqaya, waar madaxa u dhiidhiya boqorka khalqiga. Xabaalaha awowyadii waxa uga sii horrayn jiray amiirada iyo hogaamiyaasha boqortooyadiisa oo isaga kala yimi afarta beenajihe ee boqortooyada. Waxay goobta ku sugi jireen boqorkoodu inuu yimaado oo uu ku sharfo. Marka ay maqlaan codadka nimanka qaylinaya ee boqorka horboodaya, ayay dhulka isku wada tuuri jireen oo foodda ay ciidda saari jireen. Laabta ayay dhulka ku qabtaan inta uu dhaafayo boqorka iyo cidda la socota. Midkoodna kuma dhaco inuu madaxa dhulka uu kor uga qaado. Waxaa la sheegaa wakhti wakhtiyada ka mid ah inuu amiir safka hore ku jiray uu isku dayey inuu madaxa kor u qaado oo uu wejiga boqorka uu arko, balse intaanu arkin ka hor ayaa halkii uu jiifay lagu dilay. Dadka meeshaa daadsan, boqorku inta uu soo dhex lugeeyo ayuu xabaalaha awowyadii uu soo hor istaagaa. Kadib madaxiisa ayuu hoos u fororiyaa sidii inuu sujuudayo oo kale. Dabadeed dib ayuu isaga laabtaa isagoo mar labaad dhex maraya dadkii wadhnaa, waxa uuna ku laabtaa qasrigiisa. Wasiirkii tirada saddex la daba dhigay. Wararka cajiibka ah ee laga soo sheegay wasiirkii lagu magacaabi jiray Alkhadaad Ibnu Muqlah waxaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka inuu gacantiisa ku qoray saddex goor. Waxa uu safar galay saddex goor. Waxa uuna wasiir u soo noqday saddex Khaliif oo kale ahaa Almuqtadir, Alqaahir iyo Alraadi. Markii uu geeriyooday kadib waxaa la aasay saddex goor, oo markii koowaad gacanta ayaa laga jaray, kadib wuu u geeriyooday, waxaana lagu aasay daartii suldaanka. Kadib tolkii ayaa codsaday meydkiisa in lagu soo wareejiyo. Dabadeed xabaashiisa inta lasoo fagay ayaa lagu wareejiyey, waxayna ku aaseen guriga wiilkiisa Abulxusein. Haddana xaaskiisii lagu magacaabi jiray Addinaariya ayaa soo saartay meydkiisii oo ku aastay qasriga Ummu Xabiib. Dhaqan la yaab leh oo uu lahaa Doctor Johnson. Qoraagii reer Ingiriis ee Doctor Johnson dhaqamadiisa la yaabka leh waxaa ka mid ahaa Kolka uu jidadka magaalada marayo, waxaa qasab ahayd inuu taabto tiirarka iyo biraha waddada ka taagan, mana uu dhaafi jirin bir ama tiir amaba tabeelo waddada ka taagan. Haddii ay dhacdo bir uu ilaaway inuu taabto, dib ayuu usoo laaban jiray oo uu taaban jiray. Dhaqamo la yaab leh oo dad caan ah laga soo tabiyey. Basteer oo ahaa aqoon-yahan reer Faransiis ahi, noloshiisa waxa uu u sadqeeyey diraasaynta xanuunada, waana dhakhtarkii daaha ka fayday dawada lagaga hortago xanuunka bahalowga. Waxaa la sheegaa habeenkii arooskiisa goobtii xafladda lagu dhigayay inay isugu yimaadeen martidii lagu marti qaaday arooska inay kasoo qayb galaan. Dadka oo dhammi goobtii markay isugu yimaadeen ayaa la dareemay goobta caruuskii inuu kaba maqan yahay. Markii ay baadheen, waxay ugu tageen isaga oo ku jira laabkii uu wax ku baadhi jiray oo tijaabo uu waday bartanka kaga jira. Markii la xasuusiyey caawa inuu yahay habeenkii arooskiisa, caruusadiisiina ay sugayso, waxa uu yidhi: "Ah, warba idinka dhabba oo waan ilaawaye." Voltaire oo isaguna ahaa suugaanyahan iyo faylasuuf reer Faransiis ah, markuu doonayo inuu wax qoro muu qori kari jirin haddii aanu hortiisa soo dhigin qalimaan fara badan oo bensal ah. Qoraalka marka uu dhammeeyana, qalimaanta intuu jajabiyo ayuu ku laabi jiray waraaqihii uu wax ku qorayay. Kadib barkintiisa intuu hoosgeliyo ayuu seexan jiray. Sidoo kale qoraagii reer Faransiis ee Balzac marka uu waddo marayo waxa uu warqad ku qori jiray nambarada guryaha uu hormarayo. Kadib nambarada uu warqadda ku qoray ayuu isu geyn jiray. Markaa tirada usoo baxdaa haddii ay noqoto tiro ka mid ah tirooyinka ka tarma nambarka 3, aad ayuu u farxi jiray, sababtoo ah nambarka 3 wuu ka faashan jiray. Tirada usoo baxdaa haddii ay tiro kale noqotona, dhabbada uu hayo ayuu ka laaban jiray oo shaaric kale ayuu qaadi jiray. Ninkii shaadhkiisa cunay. 1949kii, saynisyaha reer Maraykan ah oo ka mid ahaa barayaasha jaamacadda Harvard ayaa sharad ku galay inuu shaadhkiisa cunayo haddii dib loo doorto madaxweynihii Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Harry Truman. Markii sharadkii laga helay ee Harry Truman mar kale dib loo doortay, ayuu ka codsaday mid saaxiibadii ka mid ahay inuu ballankiisa uu fuliyo. Dabadeed shaadhkii oo badhamadiisa wata ayuu ku milay maado ka mid ah maadooyinka wax mila. Kadib wixii u soo baxay ayuu soo qaaday, waxaanu ku daray tamaandha qasaac. Dabadeed waxa uu dhex geliyey roodhi uu diiriyey. Aqoon-yahankaasina waxa uu sidaa ku noqday qofkii ugu horreeyey ee taariikhda aadamaha cuna sandwich shaadh ka samaysan.